Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u hambaliyeeyey dowladda iyo dadweynaha reer Puntland kadib markii ay ka guulaysteen kooxdii argagixisada Daacish, isagoo sheegay si fudud in aysan u xulanin kooxdan argagixisada buurahan Calmiskaadka. Sidoo kalena Madaxweyne Axmed Islaan waxa uu sheegay Puntland in aysan helinin taageeradii ay xaqa ugu lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo hadda u muuqata mid ka dhaga taaglaynaysa waxyaalaha ka socda buuraha Calmiskaadka. Axmed Islaanna waxa uu sheegay Puntland in ay tahay mid guulaysatay, guul intaa ka badanna uu u rajaynayo.
Buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland, waxaan odhan karaa oon rabaa inaan u mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shakhsiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran Badda Cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay, istaraatiijiyada haysta, inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed ee cidnaba siday u rabeen. Wixii uun saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waana midaan ugu hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kudayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydii waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadooda ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan, iyaga dhexdooda isku haysteen. Waxaa soo raaca waa Badamadow. Marka taas waan marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Middaa marka laga soo tago, su-aashaadii